Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkeenna qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey ururka Xisbullah oo bartilmaameedsaday warshado lagu farsameeyo hubka oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, dagaalada foolka foolka ee soconaya iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, digniinaha kasoo baxaya Xisbullah iyo qodobo kale. Soo dhowaada daawada, fadlan nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagare si dad badan u gaara. Mahadsanid. Hana iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebato. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay maantoo Sabti ah in ay beegsadeen warshad walxaha qarxa lagu farsameeyo oo ku taala magaalada Xeefe ee waqooyiga Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay la bartilmaameysadeen gantaal nooca lahaga ah, halka Israa'iilna ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka koonfurta Lubnaan. Xisbiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen subaxnimadii hore ee maanta saldhigga militari ee 7200 ee koonfurta magaalada Xeefa, iyaga oo beegsaday warshada lagu farsameeyo hubka, gaar ahaan walxaha qarxa, waxaana ay sheegeen in ay la beegsadeen gantaal lahago, bartilmaameedkana si sax ah loola haleelay, halkaasna burbur uu ka dhashay. Waxay intaasi ku dareen in duqeyntani ay tahay mid lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza si ay u garab istaagaan sidoo kale iska caabintooda, difaaca Lubnaan iyo dadkooda, islamarkaana ay jawaab u tahay xasuuqa bahalnimada ah ee Israa'iil ay ku hayso magaalooyinka, tuulooyinka iyo dadka shacabka ah. Horaantii xisbiga waxa uu sheegay in 24 weerar ay ku qaadeen Xayfa, Saafeed, magaalooyinka Jaliil iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo goobaha ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin Galiil iyo Goolaan. Jimcihii Xisbullah waxay ka digeen in loo dhowaado goobaha ay isugu yimaadaan ciidamada militariga Israa'iil iyo saldhigyada xaafadaha ee magaalooyinka waaweyn, iyagoo sheegay in ay bartilmaameed u yihiin ciidamada gantaalada ee xisbiga. Xisbiga ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray ku sheegay in koox ka tirsan cadowgooda oo ay kala jeedaan Israa'iil inay isku dayeen inay ka gudbaan halka lagu magacaabo Labaniya, iyaga oo ka yimid dhanka Raasnaquura, hase ahaatee la bartilmaameedsaday, waxaana ay sheegeen in halkaasi lagu burburiyey dhowr ka mid a taangiyada Markeeva, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale ay intaasi ku dareen in isla markii ay taangiyadu ay burburiyeen kadib sidoo kale waxyeelo ay soo gaarsiiyeen ciidamadii la socotay, halkaasna ay kasoo gaartay khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Waxaa jira sidoo kale digniino xoogan oo uu soo saarayo ururka Xisbullah, waxaana waxyaabaha ay ka degayaan ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay u adeegsadaan guryaha dadka shacabka ah goobo difaacyo ama sidoo kale goobo nabdoon oo ay halkaasi geystaan saraakiishooda iyo xubnaha muhiimka u ah. Waxaana ay sheegeen in saldhigyadii ay hadda isku haleyn la-yihiin sababo la xiriira in saldhigyadooda lagu bartilmaameysanayo. Waxaase ay sheegeen in dadka shacabka looga baahan yahay inay ka fogaadaan meel walba uu ku sugan yahay askariga Israa'iil, maadaama dhankooda bartilmaameedu uu yahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale looga digay in guryaha iyo saldhigyada ciidamada ay yihiin bartilmaameedyada gantaalada ciidamada cirka ee Xisbullah. Dhankooda ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay la socdeen ku dhowaad 80 gantaal oo laga soo riday Lubnaan oo ku wajahnaa dhanka waqooyi 3 daqiiqa gudahood, ayna qabteen tiro ka mid a gantaalada, kuwaas oo loo adeegsaday nidaamyada difaaca. Waxaana intaasi ku dareen in dhowr goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil laga yeeriyey seeriga digniinta, sidoo kalena ay usoo gudbeen laba ka mid a diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo la sheegay in laga leeyahay dhanka Lubnaan. Hase ahaatee waxay sheegeen in difaaca cirka ay qabteen mid ka mid a diyaaradahaasi. Wargeyska lagu magacaabo Yediot Ahronoth ayaa isna sheegay in qarax uu ka dhacay magaalada weyn ee Tel Aviv, waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen in qaraxyadu ay ka dhasheen kadib walxa qarxa oo la sheegay inay kusoo dhaceen dhanka magaaladaasi. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna sheegay in koronto la-aan ay ka jirtay xalay oo dhan magaalada lagu magacaabo Herzliya kadib markii ay howlgelisay ama laga howlgeliyey seeriga digniinta, waxaana la sheegay in halkaasi ay soo galeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimid dhanka iyo weliba Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, halka idaacadda ciidamada Israa'iilna ay xaqiijisay in uu jiro burbur soo gaaray dhismo ku yaala magaalada kadib markii la sheegay in mid ka mida gantaalo kusoo dhacay halkaasi, gantaaladaas oo laga soo riday dhanka Xisbullah. Dhanka Lubnaan, wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay in 7 qof ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil la beegsatay magaalooyinka lagu kala magacaabo Albisaariya, Ansaariya iyo weliba sidoo kale Al Gaziya ee koonfurta dalkaasi.
Ciidamada Lubnaan ayaa dhankooda sheegay in laba askari ay kaga dhinteen, saddex kalena ay kaga dhaawacmeen weerar ay Israa'iil ku qaaday mid ka mid ah xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Kaafra ee koonfurta dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay bartilmaameedsadeen maanta goob baqaar lagu kaydiyo ukunta oo ku taal bannaanka magaalada Sarin al Tahta ee magaalada Baalbek. Sidoo kalena waxa ay duqeymo ka geystay magaalooyinka Sarifa iyo sidoo kale Baatule ee dhanka koonfureed, waxaana weerar ay Israa'iil qaaday ay gebi ahaanba burburiyeen dhismo saddex dabaqa oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Kowsariya al Siyaad oo ka tirsan magaalada ama deegaanka Nabatiya. Duqeymo kale ayaa diyaaradaha Israa'iil waxa ay la beegsadeen duleedka deegaanka Alxoosh oo ka tirsan degmada Teere, waxaana weeraro ay la beegsadeen magaalada lagu magacaabo Al Gazaniya oo ka tirsan Al Zaharaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa sidoo kale tobanaan duulaan ku qaaday magaalooyin dhowra oo ku yaala qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Lubnaan, waxaana madaafiicda Israa'iil duqeeyeen ama ku duqeeyeen dhowr magaalo oo xuduudeed oo ku yaala dhanka degmooyinka Xasbaya, Marjayoon, Binti Jabal iyo weliba Teera ee koonfurta Lubnaan. Wariyaha Al-Jaziira ayaa kusoo waramaya in weerar ay Israa'iil ka fulisay magaalada lagu magacaabo Nabishet oo ka tirsan deegaanka Bekaa ee bariga Lubnaan inuu halkaasi ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho dhaawac. Tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay ballaarisay baaxadda xasuuqa ay ka geysanaysa Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii 2023 si ay ugu darto inta badan gobolada Lubnaan oo ay ku jirto caasimadda Bayruut, iyada oo loo marayo duulaan hawada ah iyo weliba sidoo kale xoojin aan horey loo arag oo duulaan dhulka ah oo lagu soo qaado dhanka koonfureed, iyada oo la adeegsanayo ciidan iyo weliba dabaabaadka dagaalka. Ilaa fiidnimadii Jimcaha, weeraradan ayaa sababay dhimashada 1411 qof iyo weliba sidoo kale 3979 dhaawac ah oo ay ku jiraan tiro badan oo haween iyo caruur ah, iyo in ka badan 1,340,000 oo barakacyaal ah, sida laga soo xigtay kormeer rasmi ah oo ay Lubnaan ama dowladda Lubnaan ay soo bandhigtay. Dagaalada ayaa u muuqanaya kuwa sii xoogeysanaya, iyada oo sidoo kalena Xisbullah ay si toosa u bartilmaameysanayso markan magaalooyinka Israa'iil. Xalay waxaa jiray weeraro culus oo ka dhacay magaalada Tel Aviv oo xarun u ah Israa'iil, halkaas oo la sheegay in saacado badan wax dhaqdhaqaaqa laga waayay kadib markii diyaarado aan duulyo lahayn halkaasi lagu weeraray. Sidoo kale waxaa jira gantaalo ku dhacay Tel Aviv xalay ilaa saakay, halkaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad ku sugnaa guryahooda. Sida muuqata, ururka Xisbullah waxa uu xoojinayaa duqeymihiisa, inkastoo la leeyahay ilaa iyo hadda dagaalka si rasmi ah uma aanu soo gelin ama sidii loo baahnaa dagaalka uma aanay soo gelin ururku. Hase ahaatee haddana waxaa la dareemayaa in cadaadis xoogan ay saarayaan dhanka iyo weliba Israa'iiliyiintu. Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose komitiga inoogu reeb, muuqaalka shargaray si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka xigantan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.